Iyadoo guud ahaan dalka iyo deegaankaba laga daafuray imtixaanka shahaadiga fasalka 12aad ayaa waxaa gobolka City u fadhiistay imtixaankan arday tiradoodu dhan tahay 2215 arday oo ku galay 8 goobood. Imtixaankan ayaa ah kii sanadkii 2013-ka tirsiga taariikhda Itoobiya oo dib u dhigay COVID-19, waxaana u fadhiisatay dugsigaasi sare ee magaaladaasi Harmukaale ee ka tirsan degmada Dambal arday gaadhaysa 75 arday oo isugu jira natural iyo social. Sida uu nooga warbixinayo maamulaha dugsigaasi oonu waraysi kula yeelanay xafiiskiisa.
Magacaygu waa Cabdifataax Ilyaas Sheekh Cabdilaahi, maamulaha dugsiga sare ee Harmukaale ee kana tirsan degmada Dambal. Dugsiga sare ee Harmukaale iyo diyaargarowga jaamacadaha markii ugu horreysay waxaa la aasaasay 2004-tii sagaalaad iyo tobnaad. Dugsigan diyaargarowga jaamacadahana waxaa la aasaasay 2007-dii tirsiga Etoobiya. Ilaa maanta 8 sanadkii toddobaad ayaa laga qaadanayaa fasalka 12aad. Sanadkan waxaa u fadhiisatay 2013, oo markaa imtixaankii ardaydii 2013-kii habsaamay baa hadda qaadanaya bishii labaad 29-keedii 2014, 75, 74 arday. Marka ardadaydu waxay ahayd 75 arday, hal arday ayaa habsaamay. Marka 74 arday oo isugu jira social iyo natural, 43 arday waa natural, 30 ardayna waa social. Marka imtixaankii koowaad ee maadada Ingiriiska si fiican bay noogu bilaabantay, haddana maad aragtay way noo dhammaystirantay. Imtixaankii koowaad ee maadada English waan soo xidhnay. Gelinka dambena waxaan u diyaarnahay insha Allah inay ardaydu ay qaataan maadada xisaabta. Marka insha Allah imtixaankaas si nabada oo wanaagsan buu noogu bilaabmay, haddana insha Allahu tacaala si wanaagsan buu noogu soo gabagaboobay.
Waxyaalaha aad ka eegeyseen maxaa ka mid ahaa imtixaanka ka ilaalinayseen mamnuuca ka ahaa?
Waxyaabaha imtixaanka ka mamnuuca waxaa ka mid ah ardayda marka ay soo gelayaan aroorta hore inaanay fasalka ka baxsan qalin qoriga inaanay la soo galin. Telefoonada laga baadhaa, waraaqaa laga baadhaa, wax kasta oo la isleeyahay imtixaankaasi waxbuu ka caawin karaa ardayda waa laga baadhaya. Gabdhahana gabadh baa baadhaysa, wiilashana wiil baa baadhaya, ciidankii booliskuna way joogaan. Fasalka gudihiisa intay ku jiraanna wixii nidaamka imtixaanka burburinaya oo dhan waa laga ilaalinaya. Marka guud ahaan maadadaas si fiican bay noogu soo dhammaatay. Waxaana rajaynaynaa ardaydu inay maad aragtay insha Allahu tacaala iyagoo dadaalaya ay natiijo fiican keenaan ay jaamacadda galaan. Arday badan baa naga jir jaamacadaha naga tegi jiray, inkastoo qaar ku jira iyo qaar horey u qalinjabiyey baan leenahay. Haddana waxaan rajaynaynaa insha Allah ardaydaasi inay ka faa'iideysan doonaan waxbarashadaas, mustaqbalkoodana insha Allah ay dhisi doonaan.
Sidoo kale waxaynu waraysi la yeelanay howlwadeennada imtixaankan oo iyagna nooga warbixinaya habsami u socodka imtixaankan shahaadiga fasalka 12aad.
Imtixaan waa Cusmaan Maxamed Cigaal. Waxaan ku qoranahay Jiif Center oo qabalaha Harmukaale, dugsi sare. Waana maalintii koobaad, waa xiisadii labaad ee la qaato ama maadadii labaad ee la qaato. Saaka English bay qaateen si nabadgelyo ah oo xaraga ku dheehan tahayna waa u dhammaaday. Haddana waa maths bay qaadanayaan oo labadii qaybood ay isugu jireen, socialkii iyo naturalkiiba ay qaadanayaan. Labadoo buuruu bilaabmayaa, shantoo buuraana uu dhammaanayaa. Marka isagana maanta waxaan sidii saaka aroortu kale umaan ka rajeynaynaa inuu nabadii caano noogu dhammaado oo wax qaquul iyo wax dhibaata naga soo dhexgelin. Marka dugsiguna waa dugsigaas iskugu dhex yaallo. Waxaa qaadanaya 75 arday. 75-ta arday social iyo natural bay isugu dhex jiraan, waxayna kala yihiin tira ahaan haddaan kuu sheega labka iyo dhadiga in yar. Tira ahaan labka iyo dhadiga waxa weeyaan socialka habluhu waa 13, ragguna waa 17. Total ahaan waa 30 arday oo social ah. Naturalkuna waa 12 gabdha ah iyo 32 rag ah. Totalkoodu waa 44. Isku geyn waa waxa weeyaan 74 arday waxa fadhido, hal gabadh ayaa markaa absent ka ah dugsigan.
Markaa saasay macnihii saakana ku bilaabeen, haddana waa isla sidii, halkii qofunbaa ka maqan, intaasayna u kala baxsan yihiin.
Guud ahaan imtixaankan shahaadiga fasalka 12aad oo laga marayo 8 goobood oo ka mid ah gobolkan City ayaa waxa uu si habsamila u socdaa, iyadoo dugsigan sare ee u diyaargalowga jaamacadda Harmukaale ka tirsan degmada Dambalna saaka laga daafuray, islamarkaasina ardaydu ay si habsamila imtixaankaasi u qaadanayeen. Waa kuwan qaar ka mid ah ardayda oon waraysi la yeelan xilli ay dhammeeyeen imtixaanka maanta.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygoo saddexa waa Salme Cumar Cabdi. Waxaan ka maray imtixaanka Harmukaale, dugsiga sare ee Harmukaale. Wallaahi imtixaanku si fiican buu wanaagsanaa, nafteena naga shaqaysanay, khayrna waa
Si fiican buu maxaad martay maanta?
Maths baan marnay. Maths baan marnay. Wallaahi si wanaagsan baan uga shaqaynay. Waxaan rajaynaynaa inaan guulaysano mustaqbalka oo jaamacad tagno oon dee arday meel walba laga yaqaanaan noqono.
Magacayga saddexan waxaa la yidhaahdaa Nasra Cumar Cige. Waxaan yahay ardaya social ah. Cashirkaan imtixaankan soo marnay maanta aad iyo aad ayuu u wacnaa. Waxaan rajaynaynaa iminka iyo in ka badanba inaan dee sii dadaalno oon heer gaarno.
Guud ahaan imtixaankan shahaadiga fasalka 12aad oo ah kii ay ardaydu ku gelayeen jaamacadda ayaa waxaa dib u dhigay xanuunkan COVID-19, islamarkaasina waxa uu dhammaan degmooyinka gobolka City uu saaka si habsame looga bilaabmay, islamarkaasina waxa uu socon doonaa ilaa iyo 2 maalmood. Xasan Cabdi, SSDTV, qabalaha Harmukaale ka tirsan degmada Dambal.